Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahena bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale, Facebookeena isla Maxamed ayaan. Dhammaan haddaad ugu cusubtihiin, gacmo fur kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka, sidaad mar walba noogu xirtan waqtigiina inoo siinaysaan. Barmayhob muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban. Maalmahan waxay bilaabeen inay qac ka yarsiiyaan dowlado la sheegaa mar walba ku faana inay leeyihiin awood, qubad ciidan, wax walba. Waxaan filayaa inaad ku farxdo tillaabooyinka mar walba ay qaadayso dowladda federaalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka aynu ka dareemi doonaa insha Allah siday dadka u daawadaan iyo sida damiirka Soomaalinimo iyo isbedelka imaan doona iyo hiilada sida uu noqon doono ayaynu dabcan ka ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa tillaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa iyo maanta, kuwaas oo noqday kuwo aad iyo aad hadalheyntooda caalamka u qabsaday iyo ka hadalkooda baraha bulshada. Shalay saan waad ognahayba, waad aragteen baraha bulshada, waxaa hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad ay lahayd shirkadda Ethiopian Airline oo dalka Ethiopia laga leeyahay. Diyaaraddaas waxay diyaarad VIP ah, waxay soo qaadi rabtay wafdi oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi. Qorshe ujeedada wuxuu ahaa inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo ay rabaan inay kulamo kula qaateen ama kula qaadatay waa kula qaateenba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka iyo guud ahaan raadeelka guud ee dowladda, ayaa waxaa laga ogaaday diyaaradan inay hawada soo gashay. Dabcan dowladda iyo hay-adda duulista rayidka waxaa u diiwaan gashan nooc walba oo diyaarad ah ee hawada Soomaaliya soo galaysa. Durbo waxaa la ogaanayaa diyaaradan markay hawada Soomaaliya soo gasho inaan la aqoonin wadankeeda, wadamadii waxda waa la garanaa, laakiin inay diiwaan gashan tahay iyo in kale dowladuna ay amar ka haysato. Waa la fiiriyay diyaaradan lambarkeeda iyo guud ahaan duulimaadkeeda la ogaaday. Durbo waxaa lala xiriiray bayloodkii waday iyo guud ahaan saadaasha hawada markaas Ethiopia kasoo kicisa. La yiri: "Soo dhawaada, diyaaradan nooceedu yahay sidaas iyo sidaas, wax ruqsad ah ma haysato, ha kala wareegto." Waxaan arki jirnay Muqdisho in ay wadooyinka markay xiran yihiin checkpointiyada kala wareeg la isdhihi jiray. Waa ogeed magaaladan dee intay joogtay waaba joogaan bilaahi, hadda waqti fog ma aheenbo. Gaari hadduu yahay kala wareeg, qof lugeynay hadduu yahay kala wareeg, askarta xilligaas kala wareeg ayaa markii dambe loo bixiyaba, iyadoo markii dambe isbedel badan u yimid. Marka hadda kala wareegii dhulka iyo magaalada hadda waxa loo bedelay cirka, in diyaarad walba oo aan la aqoonin ee soo gasha hawada Soomaaliya xadgudub kusoo samaysaba kala wareeg hore laga dhahayo. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay shalay u farxeen tillaabada dowladda ay qaaday oo ahayd mid laga sugayay in ficilkaas dowladdu ay samayn doonto. Laakiin wafdigii way yimaadeen Hargeysa, laakiin say ku yimaadeen qaab dhow mashaal ah. Dee tuug hadduu gurigaaga soo galo wax qaato, waa uun tuug uun, karti iyo awood iyo dhiiranaan uu kusoo galay ma jirto. Aqiiran adiga wafdigii waxay soo raaceen diyaarad rakaab ah. Waa la fiiriyay inay diyaaraddan rakaab tahay, way diiwaan gashan tahay, waxba waa la dhihi waayay, sababta diyaaraddan way diiwaan gashan, canshuura laga qaaday, way canshuuranta. Laakiin diyaaraddaas waxay ahayd ay soo raaci rabeen mid VIP loogu talagalay madaxda marka wadanka ee Ethiopia. Ugu dambeyntii sida ayuu shirkii ku fashilmay. Maanta haddana maxaa soo kordhay? Diyaarad laga leeyahay wadanka Thailand. Thailand waa iska maamul China hoostaga, laakiin dowlad ayay sheegtaan reer galbeedka, weliba Maraykanka ayaa si gaar u taageera. Diyaarad nooca cargoga ah ayaa waxaa la sheegay inay kusoo wajahneed magaalada Sharjah ee wadanka Imaaraadka Carabta. Kadibna markay kasoo ambabaxdo waxay rabtay inay soo aado Hargeysa. Markii la ogaaday xogteeda iyo macluumaadkeeda oo ay rabtay inay hawada soo gasho, ay leedahay: "Soo dhawow, xaggee u socotaa? Hargeysa. Maxaa sidaa? Diyaar uma nihi inaan sheegno ama aan ka warbixino waxa aan wadno." Saas miya xaalkiin? Haa, kala wareega ayagana la. Marka qoraalkii kasoo baxay maanta dowladda iyo guud ahaan hay-adda duulista rayidka ayaa rabnaa inaan waxaan la wadaago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad labaad oo ama ku socotay Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta hawada dalka ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, isla markaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaaradan oo ahayd cargo registration B4 Jack B4 Jack haddana ayaa xilliga la celinayay kasoo duushay magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ku socotay magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, maanta oo Khamiista taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2024, waxay dib u celisay hawada Soomaaliya dib uga celisay diyaarad nooca xamuulka qaaday cargo oo ka diiwaan gashan wadanka Thailand, registration B4 Jack, taas oo isku dayeysay in ay u kala duusho Sharja iyo Hargeysa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in diyaaraddu ay Guuldareysatay inay bixiso macluumaadka kaargooga ay wado, taasina ay keentay shaki, kadibna sidaas ayaa loogu diiday inay soo gasho hawadeena Soomaaliya. Diyaaradan ayaa ku guuldareysatay inay bixiso macluumaadka xamuulka ay waday kaargooga, waxa ayna qaadatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed go-aanka sharciga ah ee dhigaya in aysan hawada Soomaaliya soo gelin karin diyaaradda aan lahayn macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido. Sidoo kaleba waxaana dib loogu celiyey diyaaradan in ay soo gasho hawada Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan diyaaradan maanta laga celiyey deegaanadeeda, gaar ahaan caasimadooda Hargeysa. Shalay ay ahayd markii sidan oo kale hawada dowladda dhexe ee Soomaaliya hawada dalkeeda ka cegelisay diyaarad wafdi Etoobiyaan ah u waday magaalada Hargeysa, kana soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, xilli ay sii xoogeysanayo xiisada labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si gooni ah u saameysay Somaliland oo weli aan helin ictiraaf, waxaana hawada laga maamulaa, maamulkeeduna uu yaala kan ugu sarreeya magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Geesta kale, qoraal ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in aysan marnaba jirin diyaarad ka socotay wadanka Thailand oo kusoo jeeday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaana waday xamuul cargo. Shalay ceebta iyo fadeexada Somaliland ku dhacda aynu rabnaa marka inaan waxyar aynu faahfaahino. Somaliland shalay waxa ay beenisay war-saxaafadeed ay soo saartay inaysan jirin diyaarad leedahay ama ka timid wadanka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, oo kusoo socotay magaalada Hargeysa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ka celisay. Taasi markii ay dhacday waa loo aamusay. Kadib waxaa waraysi bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Ethiopian Airlines. Waraysi uu siinayay laanta afka Amxaariga ee BBC da ayaa waxa uu ku sheegay in ay jirto, xaqiiqin uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka, ay hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline. Taasi ayaa wejigabax iyo ceeb waxa ay ku noqotay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxaa laga dhursugayaa dowladda wadanka Thailand ama shirkadda ay doontaba ha noqotee diyaaradii kaargooga ahayd ee maanta laga celiyay hawada Soomaaliya, taas oo kaargo usoo waday deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland oo beenisay, weliba si gaar ah hay-adda duulista rayidka ee sheegata Somaliland iyo madaarada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen in ay wax kama jiraan ay tahay hadalka kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in hawada Soomaaliya laga celiyay ama Somalilandba diyaarad ka socotay wadanka Thailand oo kusoo jeeday magaalada Hargeysa. Diyaaradan ayaa kasoo ambabaxday magaalada Sharjah ee sodaka Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay diyaaradan, warar hoose aynu helayno, inay siday saanad military oo ay u waday Somaliland, sida markaas ay shan ila xooga gaal ah. Laakiin warbaahinta iyo guud ahaan caalamka ayaa aada u hadalhaya arrintan, tillaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda cirka waxa uu noqday kala wareeg, dhulka ayay marka hore ahayd, laakiin hadda dee hawadii hawadaada ciddii kusoo xadgudubtaa. Dee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii hore maaha, sanadba sanad ka dambeeya awoodooda iyo tayadooda waa ay soo koraysaa. Marka mar kasta qarannimada iyo dowladnimada ha sarreysa Soomaaliya, Soomaali baale ayuu hore u yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dee intii ka xun kolley dee anaga mar walba Soomaaliyanu nahay, qarannimada iyo midnimadana dee waxaan u nahay dad mar walba difaacan doona insha Allah. Dee ninkii Ethiopian la safano waxaan ku leenahay horta hor Alleh Soomaaliya ha noolaato. Waxaan arki doonaa Soomaalinimada dadka ay ku weyn tahay muuqaalka inuu ka dareemi doonaa meesha uu gaaro, like-ta uu helo, commentiga uu helo iyo sida loo share gareeyo iyo daawashadiisa. Markaas waxaynu ogaan doonaa dadka Soomaalida inay yihiin dad isku duuban, isla mar ahaantana ka gilgilinaya wax kasta oo gaf ku ah qarannimadooda iyo guud ahaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe kala dhaafin, gambaleelka furo saad mar walba hesho wax walba cusub oo update in halkan kugu soo gudbino. Nabad iyo warsan.